Galabtii 4ta galabnimo dagaal ayaa ka bilowday. Dagaalkaasoo runtii dhaliyey dhibaato, dhimasho iyo dhaawac shacbi iyo ciidanba. Marka waa ka warqabtaan, miyadeeda ayaa ka aragteen, telefishinka ayaa ka fiirsateen. Marka runtii annaga haddaan nahay xildhibaanada federaalka ee waddankan mathelo, waxaan u taagannahay midnimada iyo cadaalasiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka in arrinta tan aysan noqonin arrin maaragtay lagu kala fogaado, ay noqoto arrin maaragtay ummadda Soomaaliyeedna wax u tarto, oo maaragtay dadka annaga noo arkay inaan miraayadda qaranka aan nahayna ay arkaan runtii dad waaweyn oo mas-uul ah oo runtii dhib dhacay ka hadlayo si Soomaalinimo ah ee islaamnimo uga hadlayo. Marka iyaysan noqonin maaragtay doodan dood sida social media lagu kala qaybsan yahay, polarized ah, meel kasta loo wado. Runtii dadka deegaanka waxay ka cabanayaan in ciidan qaran ah inay qoryihii dowladda ay maaragtay meeshii shacbiga lagula dagaalamay, iyo airportkana weli uu xiran yahay maaragtay ilaa hadeertaan uusan furneyn, dad xanuunsan oo meesha deganaa soo bixi lahayna maaragtay ma weli meeshii ay ku xayiran yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in runtii wadahadallo fiican laga galay madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, arrintii meel fiican ay marayso, laakiin xaaladda hadda jirto waxay tahay in airportkii weli uu xiran yahay ee dadka shacbigu aysan ka soo bixi karin. Runtii marka waxaan rabnaa in maaragtay arrintaa iyada ah halkaan aan waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee intaa fadhiya, arrintaa falkaa iyada ah maaragtay sidii maaragtay mar dambe uusan u dhicin meel kastoo Soomaaliya ay tahay. Haddaan rabno inaan dowlad dhisano, haddaan rabno inaan mataqaana maxaa la dhahay waddan aan wada lahaano, haddaan rabno inaan mataqaana isla noolaano. Marka sidaas darteed ujeeddaday waxayd inaan halkaan usoo istaago inaan maaragtay arrintaa iyadaa soo bandhigo. Halkaas ayay ku eg tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.